Meel igu neceb yahay meel yiraahdo Muqdisho oo
Adow degan.
Ma adow ma degan dadka Soomaaliya, shacabka, shacab Soomaaliyeed u dadiyo.
Hawiye codow aa degan.
Laakiin aan mas'uuliinta adow u dadiyo. Marka maanta magaaladeydii waa ka tagaya, meel igu jeclay muuqeeda waana Baydhabo Janaa waa ka tagaya, meel igu neceb yahay Muqdisho baan u socdaayo, isheedana waa furan tahayo.
Wiilashaasi waa ilaaladii madaxweynaha Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed. Waxa ayna si cad u leeyihiin meel aan nagala jeclayn ayaan u soconnaa, Hawiyana waa cadow ayay si cad u leeyihiin. Wiilashaasi sababta ku kaliftay inay hadalkaasi dhahaan oo kala shakigaas iyo kala aaminbaxaasi uu yimaado ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xaaladii ugu dambeysay, Masar oo dalbatay in Lafta Gareen uu halis ku yahay markaasi qorshayaashooda ka dhanka ah biyaha webiga Niilka ee ay rabaan inay Itoobiya ku fadqalaleeyaan, amrayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ku amray in markaasi uusan ka bixin magaalada Muqdisho. Iyadana xog baan idinkaga haya. Haddii Lafta Gareen la dhigo, la xiro, maxaa dhici doona? Yaase ku qasbay ama ku amray in Lafta Gareen uu yimaado magaalada Muqdisho? Barnaamijkana ayaan dul istaagi doonaa qodobadaasi, balse intaan u gudbin muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiina la gareeye, YouTube-kanana kusoo biira. Aad ba mahadsantiin. Shirqoolkii ugu cuslaa ayaa la rabaa in loo dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana abaabulaysa dowladda Masar oo leh ninkaasi istiraatiijiyadayada aynu qorshaynayno inaynu biyaha webiga Niilka danahayaga aan Soomaaliya u imaanayno aan ka difaacano ayuu naga hor istaagayaaye, waa in la qabto ninkaasi. Haddaba waxaa la rabaa in Lafta Gareen marka uu shirka ka qaybgalaya laga reebo ilaalada, halkaasina lagu qabto, sidaasina markaasi go'doon looga dhigo oo markaasi xabsi la dhigo, maadaama shirka marka laga qaybgalayo teendhada uu ka dhacayo aysan soo geli karin hal ilaala ah. Haddaba waa kuma qofka kalsoonida intaasi la eg uu ku qabay Lafta Gareen ee mas-uuliyadiisa markaasi qaaday, sida oo kalena markaasi uu ku kalsoonaaday ee Xamar uu soo aaday? Waa ninka sodogiisa ee loo yaqaano Mahad Shubka, taliyaha isluubta Soomaaliya, oo uu gabadhiisa qaba, kaas oo yiri: "Adeer, haddii lagu xiro mataqaanaayey aniga ayaa mas-uuliyadaada qaadaya." Waa taliyaha asluubta Soomaaliya, Mahad Shubka ama taliya Shubka. Haddaba waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkan. Aynu wada eegno, mar kale aynu ku celino.
Meel igu neceb yahay meel yiraahdo Muqdisho oo
Adow degan.
Ma adow ma degan dadka Soomaaliya, shacabka, shacab Soomaaliyeed u dadiyo.
Hawiye codow aa degan.
Laakiin aan mas'uuliinta adow u dadiyo. Marka maanta magaaladeydii waa ka tagaya, meel igu jeclay muuqeeda waana
Okay, waxa dad badan ayaa falanqeynayay oo arrintaasi ka hadlayay. Wiilashan waa askar, waana ciidan, waana ilaalo. Xataa hadday maantay oo dhan leeyihiin Itoobiya ayaan ku biirnay iyo Hawiye waa balaaye iyo hadalkoodu saamayn ma leh. Balse marka uu sidaan u hadlayo, ilaa arkilaa badan ku dhaarshay qowmiyadan iyo qabiil Raxan Weyn la yidhaahdo oo meel degan deegaan ah, marka nin agaasimihii madaxtooyada ah uu wacallo ku sheego, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, nooca dowladnimada aynu haysano ka warram. Xabashi baa dhashay, waa caruurtii xabashida marka la dhaho, waa nin dhanoo dowladda xilka haya. Muxuu samaynayaa askarigii muuqaalkaasi arkay? Bal ila ark, Ilaah baa idinku dhaarshay, waa agaasimayaashii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ka tirsan weye. Ila ark.
Inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay. Waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognahay annaga.
Aad iyo aad ay ka sii horreysay odayaashii beelaha Hawiye oo hadlay oo dhahay: "Waxaan rabnaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed waa Etoobiyaan aan guryaha ugu galno, annagoo difaacayno Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiye ah oo dantiisa ka dhex arkay Masar. Itoobiyana waa cadow." Waa Itoobiyadii Xasan uu shalay lahaa oo walaalaheen iyo mataqaanaayey Jigjiga waa Etoobiya leh, NFD na Kenya leh. Waa raggii uu lahaa oo weliba saxiixay.
Noqdayna madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Jigjiga ka dego, si uu u muujiyo in Jigjiga aysan Soomaalidii ka samirtay, mataqaanaa, loona aqoonsan yahay Etoobiya. Haddaba maxay taasi dhali kartaa marka? Soo wiilka Raxan Weyne hadalkaasi yiri garab iyo garaabo ma uu noqonayo wax walba uu ku kaco? Ha u noqonaysa. Markii raggii mas-uuliyiinta ahaa ee shalay ololaha ku soo galay 1991 baan loo laabanaya, markii ay xilka ku qabteenna dad dhan oo qowmiyada Wacalla ku sheegay Etoobiyaan ah, taasi maxay dhali kartaa marka? In la kala xishoon wayso ma dhalayso? Aad iyo aad. Waxaan leenahay wiilashaasi waddo saxa ama hadal saxa ayay ku hadleen, waayo cadowtinimada ay leeyihiin Hawiye waa cadow iyo magaalo aan nagala jeclayn baan aadaynaa, dee waa hadal lagu kalifay laguna qasbay, hadal lagu kalifay laguna qasbay, indhaheedana ay ka arkeen. Xamar markaan leeyahay beesha Hawiye waxaa matalaya kooxo ciilqabayaala ee Hawiye ma wada xumo, waa waxaas weye. Cadowga marka yaa u samaynaya dadkan? Waxaa u samaynaya siyaasiyiinta. Taasi maxay keentay? In maantay siyaasiyiintaasi ay dhahaan, dhalinyaradii ilaalada Lafta Gareen ay dhahaan, meel cadow nagu ah baan tegayna. Markay halkaasi joogto, xaaladda Lafta Gareen ayaa xilli kasta halis ku jirta, sida wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan. Waxaana sirdoonka Soomaaliya uu hogaaminayay Sambaloolshe, iyagoo raba inay fuliyaan damaca wadanka Masar in ay markaasi hubkii ciidankaba inta ka reebaan ay ku qabtaan gudaha teendhada, halkaasina lagu xanimo Lafta Gareen, iyadoo qorshe u degan uu yahay in Lafta Gareen uu halis ku yahay damaca Masaarida ay ku difaacan lahaayeen biyaha webiga Niilka. Ma ahan Masaaridu inay dan Soomaaliyeed iyo walaaltinimo Soomaaliyeed iyo dhul inoo ilaalinayaan, waa damacooda uu ka soo horjeeday. Dhanka kale, waxaa jirta hub ka soo socday dhankaasi Etoobiya oo Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigi lahayd, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay amreen in qabiilka Jajeelle ay ku qabtaan deegaanka Quruc Joomo. Halkaasi hubkaasi gacanta u galay maleeshiyaad beeleedyada beesha Jajeelle. Taasina waxa ay muujinaysaa markaasi xaaladda rasmiga ah ee ay wajahayso dowladnimadii Soomaaliyeed ayay muujinaysaa. Hubkaasi wuxuu usoo socday markaasi ciidamada Etoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed, iyadoo oo markaasina la yiri Raxan Weyn buu hubkan u socday, waana hub ay lahaayeen ciidanka Itoobiyaanka ee ka tirsan ATMIS. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaa intaasi sheegayo. Mataqaanaa, xaaladda madaxweyne Lafta Gareenna waa noocaasi, ilaaladiisiina saasay u hadlayaan. Lafta Gareena ninka maantay uu ku kalsoon yahay ee uu Xamar dartiis u imaaday waa Mahad Shubka oo uu gabadhiisa qabo, isagoo markaasina yidhi sodogay, sodogaygii iyo wiilkaygii baa tahay, aabbaha baan ahaye, isku kay hallee aniga. Waxaase dhici karto in lagala hoos baxo odayga, maadaamay Xasan uu yahay qof munaafaq ah oo aan la aamini karin, oo wuxuu doono damacyo shisheeyo si uga shaqeeyo ama damaca Masaarida si uga shaqeeyo, waddo walba oo uga shaqayn karo samayn karo. Balse ilaaladiisa ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka hari doonin, sidoo kalena markaasi ay difaaci doonaan wax kasta oo dhaco, iyagoo hubkoodii iyo saanadoodii ciidanba la soo fulay diyaaradda lana soo aaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasaan kusoo kufinaya. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, aad ba mahadsantiin.